Ninkii qariiradda adduunka wax ka beddelay ee dal aan hore u jirin ku soo daray. Ninkan aynu ka hadlayno kibir inta uu ka gaaray adduunka oo gaadiid ahaan laga isticmaalo fardo iyo gaari dameer. Waa ninka ku socon jiray dameer farow looga keenay Afrika. Sannadka aynu ka hadlayno waa sannadkii 1900, xilligaasi oo ay baabuurtu aad ay u yarayd ama aanay jirinba. Waa taajir isnacay oo aanay lacagtiisu is-aqoon heer uu gaaray in dowlado waaweyn sida Faransiiska ay lacag dayn ah ay ka qaataan. Hadda waxa aynu ka hadlaynaa waa shakhsi caadi ah. Ninkani sabankiisii waxa uu ahaa kan ugu lacagta badan adduunka oo dhan. Waa bilowgii qarnigii 20aade. Kibir inta uu ka qabo ragga kale ee ay taajiriinta isla yihiin waxa uu ku dhaafay istustus iyo inuu keeno waxaan horay loo arag. Wakhtigaa dadka madaxda ah iyo inta lacagta haysata waxaa lagu wada jiray gaari dameer ama gaari faras, laakiin ninkan odayga ah waxa uu keenay lama arag iyo lama maqal kadib markii uu Afrika uu ka dalbaday oo markab loo soo saaray dameer farow si loogu kaxeeyo. Waxaa kale oo uu isku wareejin jiray xasharaad balanbaalista ay ka mid tahay. Yaa u soo qabtay, yaase u soo tababaray xasharaadka? Bal adba lacagtiisu trillion dollars ayay dhaaftay wakhti adag oo ay adduunku ay ka taagnayd saboolnimo iyo horumar la'aan. Heshiis qarsoodi ah ayuu la galay dowladda Ingiriiska si loo aasaaso dowlad ay Yuhuudda ay leedahay oo la yidhaahdo Israa'il. Dowladda Ingiriiska ayaa ku waafaqday maadaama uu yahay nin fikraddiisa ku meel marin kara maaliyad iyo soo jiidasho, iskuna dubaridan kara dadka oo dhan. Wakhtigaa ka hor dad badan oo Yuhuud ah kuna noolaa Yurub ayaa ka qoostay dhismaha dowlad ay leeyihiin ama gobol yar oo dhul ah oo loo jaro si ay dowlad madax bannaan ay uga abuurtaan. Yuhuuddii quusta taagnayd waxaa rajo iyo yididiilo geliyey ninkan oo ay hubsadeen inuu dhaqaale ku meel marin karo dhul Israa'iil la yidhaahdo oo ku yaalla meel ka mid ah Bariga Dhexe. Kolka uu sidaasi ku fakarayo, weli ma jirin dhul ay Yuhuuddu calaamadsadeen maadaama ay ku baahsanaayeen waddamo badan oo Bariga Dhexe ku yaalla. Markaa kadib sannadkii 1917kii, dowladda Ingiriiska oo markaa ahayd awoodda ugu ballaaran adduunka ayaa warqad u soo dirtay ninkan, iyaga oo sheegaya in ay taageerayaan haddii uu dhiso ama soo helo meel ay degaan Yuhuuddu. Ingiriisku waxa uu doonayey oo aanu ka maarmi karin dhaqaalaha taajirka isnacay ee kibirqooqu dilay. Taajirkii waxa uu soo qaatay maab, waxa uu jeexay kaarto, waxa uu qalin ka saaray dhulka Falastiin oo uu cad yar ama qayb yar uga jaray Yuhuudda. Waxa uu sheegay in uu soo helay halka uu Israa'iil uu ka dhigayo, isla markaana uu beddelay maabkii hore ee adduunka oo dhulka u aqoonsanaa dhul ay Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Lord Walter Rothschild waa ninka taajirka ahe, waa Yuhuudi, waxaana loo aqoonsaday isaga iyo qoyskiisa qoyska ugu hantida badan Yurub oo dhan. Warqadda ku bilaabanaysay saddexda eray ee "Dear Lord Rothschild" ee Ingiriiska ka soo baxday, islamarkaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen, ayaa caddaynaysa in reerka ama qoyska Lord Walter Rothschild ay yihiin aasaasayaasha dalka maanta loo yaqaana Israel. Ballanqaadkii ay dowladda Ingiriisku ballanqaaday in dhul u gaar ah oo dowlad leh loo yagleelo Yuhuudda waxaa la fuliyey oo si rasmi ah loogu jaray dhul u dhexeeya Lubnaan, Syria, Jordan iyo Egypt bishii May sannadkii 1948kii, dhulkaasi oo ah dhulka dowladda maanta loo yaqaana Israel. Asal ahaan ninka lagu magacaabo Lord Rothschild ayaa ka dambeeyey aasaaska Israel, halka dad badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay ay u haystaan in Israa'iil la aasaasay kadib markii laga soo daabulay Yurub. Haa, Yurub iyo meel kasta waa ay ka soo guureen, laakiin fikradda dhismaha Israa'il ma jirto cid la wadaagta maalqabeenkii Lord oo ay weli ay nool yihiin takfiirtiisii. Dadka ka haray qoyska waxaa ka mid ah wiil uu adeer u ahaa oo weli nool, islamarkaana caddaynaya sida qoyskoodu ay uga dambeeyeen dhismihii iyo abuurkii Israa'iil. Qoyska abuuray Israa'iil ee lacagta badan haysta intaa oo keli ah kagama harin aasaaskii Israa'iil, ee waxa ay dhulkaasi ay ka dhiseen iskuullo, cisbitaallo iyo jidad laami ah, halkaasi oo ay ka soo baxday Israa'iilta maanta aad aragtaan. Ninka lagu magacaabo James Rothschild oo keli ah ayaa dhisay aqalka Koongareeska Israa'il ee ilaa iyo maanta lagu shaqeeyo, halka gabadha lagu magacaabo Dorothy Rothschild ay keligeed ay dhistay maxkamadda sare ee Israa'il. Waa xubno ka tirsan isla qoyska reer Lord Walter Rothschild. Malaayiin iyo malaayiin lacag ah ayay ku maalgeliyeen Israa'il Si uu u soo baxo dal cagihiisa ku taagan oo calan buluug iyo caddaan isugu jira leh oo la yidhaahda Israa'il. Laakiinse maal badan oo ay bixiyaanba dhibaato badan oo ay abuureen ayay noqotay. Dhulka reer Rothschild iyo Ingiriisku ay isa siiyeen ee keligood ay ka arrimiyeen, iyagu maba lahayn oo waxaa lahaa dad kale oo la yidhaahdo Falastiiniyiin. Halkan uga hadli mayno dagaaladii dhex maray ilaa iyo haatanna socda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Ee qormadan waxaannu si gaar ah aanu ugu eegnay sida ay Israa'iil ay u soo bilaabantay iyo reerkii ka dambeeyey aasaaskeeda, iyaga oo gacan ka helaya dowladda Ingiriiska oo xilligaasi gobolka Bariga Dhexe haysatay. Waxaa kale oo xusid mudan in Israa'iil ay noqotay ilaa iyo maantana ay tahay dalka keli ah ee Qaramada Midoobay iyo dalalka reer galbeedku ay aqoonsadeen, iyada oo aan la aqoon amaba aan lahayn xuduud cad oo la og yahay amaba halka ay Israa'iil ay ka bilaabanto amaba ay ku dhammaato. Waa dad meel ku habsaday oo garab ka helay quwadihii markaasi adduunka ugu waaweynaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaana ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.